Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii Somali Channel oo idinkaga imanaya istuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden. Anigoo Cabdirasaaq Bulqaas ayaa warka idinla socodsiin doona. Qodobada wararka ugu doorka roona waxaa ka mid ah Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu mar kale ku celiyey inuu u sharaxan yahay doorashada madaxtinimada 2015 ee Somaliland. Dowladda Puntland ayaa waxa ay ka codsatay ganacsatada Puntland inay ka qayb qaataan dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, kaasi oo dhowaan dhismihiisa la bilaabi doono. Jaaliyadda ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka iyo Gedo ayaa kulan ay ku wareysanayeen laba xildhibaan oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay ku yeesheen magaalada Leicester ee dalka UK. Ciidamada AMISOM ayaa howlo gargaar caafimaad ah waxa ay ka fuliyeen magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka kumeel gaarka ah ee Jubba. Maamulka gobolka Bari iyo maamulka degmada Boosaaso ayaa qabtay kulan lagu taageerayo heshiiskii dhowaanta dhex maray dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland. Iyo ganacsatada xarumaha ganacsi ee Carwakiin iyo Star Business Center ayaa qabtay kulan halimo sharafeed oo ay u qabteen ardayda jaamacadda Nugaal. Daawadayaal, qodobadaasi wararka iyo qodobo kale ayaa idinku soo maqan, balse iminka waxaad ku soo dhawaataan qadar idha. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu mar kale uu ku celiyey in uu u sharaxan yahay doorashada madaxtinimo ee Somaliland ee sanadka soo socda ee 2015. Wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade ayaa warkan waxa uu inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa mar labaad ku celiyey inuu u taagan yahay doorashada madaxtooyada ee lagu wado inay Somaliland ka qabsoonto sannadda 2015. Madaxweyne Silaanyo ayaa sheegay in aanay jirin warar ay warbaahintu qortay oo sheegaya inuu ka tanaasulay isu soo taagidda doorashadaasi. Madaxweynaha ayaa hadalkani ka sheegay kadib markii uu ka soo laabtay safar uu ugu maqnaa waddanka Ingiriiska oo uu kaga qayb galay shir loo qabtay Somaliland oo la xidhiidhay arrimaha maalgashiga. Waxaana markii uu garoonka ka soo degay halkaasi ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, xubno ka mid ah golaha wasiirada, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka, salaadiin iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan. Madaxweynaha oo ka hadlaya ugu horrayn shirkii maalgashiga arrimaha Somaliland waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay anigay waftigay la socdaaba inaannu dalkii ku soo nabad noqonnay, dalkii oo nabada. Ilaahay mahaddi weeye. Shirka aanu tagnay wuxuu ahaa shir loo qabtay maalgashiga Somaliland, sidii loo maalgashan lahaa horumarkiisa, taasoo wax weyn ka tari karta. Shirkaasi waxaa shir aad loogu guulaystay buu ahaa, aad loo yimid buu ahaa. Dowladda Ingiriiska iyo muxuu ahaa cidii kale yimidba ee aad iyo aad uga soo qayb galeen buu ahaa. Marka shirkaas shir aad iyo aad aanu ugu faraxsannahay kuna soo guulaysanay, Ilaahayna rajaynayno Inuu midhihiisa iyo faa'iidadiisa aynu wax ka aragno ayuu ahaa. Taasi waa taa. Dad badan ayaana ka soo qayb galay. Markaan tegey waxaa la faafiyey inaanan doorashada dambe isu soo taagaynin. Taana waa dacadihii badnaa ee weligoodba socon jira weeye. Mar walba mar caafimaadkayga laga sameeyo iyo mar wax kale loo saaraba, loo saareeyo, loo sameeyo, loo lagu gudbaba la samayn jira weeye. Taa waxaa le wax ka jiraa ma jiraan. Inta sharcigii ogol yahay waan taaganahay. Sharcigaa ogol wax alla waxaan qabaana ma jirto. Dalkayga iyo dadkaygana waan u shaqaynayaa, waana u shaqayn jiray, waana u shaqaynaya insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa, aan ku kalsoonahay in shacbiga ummaddan ay kalsoonida siin doonaan. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin soo dhoweynta fiican, sida wanaagsan aan noo soo dhaweysanahay, sida caadadiin ahayd. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.
Dowladda Puntland ayaa waxa ay ka codsatay ganacsatada Puntland inay ka qayb qaataan dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, kaasi oo dhowaan dhismihiisa la bilaabi doono. Warkani waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyahayaga Axmed Nuune.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada dowladda Puntland Xasan Siciid Xasan ayaa maanta waxa uu ganacsatada kula hadlay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, isagoona ku booriyey inay ka qayb qaataan dhisidda garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso oo dhowaan bilaaban rabaa.
Waan ku wada faraxsannahay inaannu idinku soo dhoweyno shirkan muhiimka ah oo aynu kaga hadlayno mashruucii aynu wada sugaynay oo ah dhismihii eeraboorka Boosaaso oo hawshiisii ay bilaabatay, inaynu maanta isaga xog warranno, isku wacyigelinno, isaga warbixinno meesha uu maraayo iyo qof waliba kaalinta uu ku leeyahay iyo sidaynu uga wada shaqayn lahayn kulligeen.
Sidoo kale waxaa halkaasi si wada jir uga hadlay duqa degmada Boosaaso Xasan Cabdalle Xasan iyo guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Maxamed Ceydiid oo ku hadlayay magaca ganacsatada, waxa ayna sheegay inay lagama maarmaan tahay in laga qayb qaato dhisidda garoonka magaalada Boosaaso.
Laysku wacyigelinayo sidii aynu dhammaanteen uga qayb qaadan lahayn habsami u socodka iyo ambaqaadka maxaa la yidhaahdaa dhismaha eerboorka magaalada Boosaaso. Arrinta eerboorka mudday soo socotay, maanta waxay maraysaa meel aad iyo aad u fiican. Waxa weeye awal waxa weeye muuqaal ma jirin, maanta way muuqataa.
Noqonayaa mid si fiican wax kugu qabta. Soomaalida waxay tidhahdaa faraska jeedalka waxaa loogu dhuftaa orodkaa kordhiyo. Marka dadka inoo shaqaynaya oo shaqadan wada inaan garab istaagnaa lagama maarmaan weeye oo u arkaan aan sooriyeyno.
Sidoo kale munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen ayaa waxa uu ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, waxaana xilalka kula kala wareegaya agaasimihii hore ee wasaaradda duulista hawada iyo garoomada iyo kan cusub ee madaxweynuhu dhowaan soo magacaabay. Aamin Cabdilaahi Xaaji Kheyr oo ah agaasimihii hore ayaa waxa uu ka warbixiyey waxqabadkii inta uu xilka hayay.
Wasaaradda muddo 1 sano iyo 6 bilood ah. Muddadaasaan xilka hayay, waxyaabahan qabto waxaa ka mid ah oo wasaaradda kusoo kordhiyey aruurinta shuruucda civil aviationka gebi ahaan oo ka kooban 291 buug oo buugga ugu yar uu yahay 321 page. Labo, hirgelinta khidmadda la dhaho navigation fee, taasoo laba jibaartay ama saddex jibaartay dakhligii wasaaradda, dakhli hoosaadkii. Saddex, tababarista lix ATC ay ku jidho gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliya ka noqotay air traffic control, waa hagista diyaaradaha. Afar, hirgelinta sugidda soohodinta dhanka hawada ee dowladda Puntland ee loo yaqaano terminal control area.
Agaasimaha cusub ee wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Rooble Faarax Ciise ayaa ammaanay agaasimihii hore, islamarkaasna ku ammaanay waxqabadkiisa.
Aad buu u mahadsan yahay agaasimihii hore sida uu u shaqeeyey iyo waxqabadkiisaba aad baan u soo dhowaynaynaa. Wax badan ayuuna qabtay, hawl badan ayaa inoo taalla. Waxna waa technicality, wax farsamaa weeye, annagaa iska leh oo wasaaradda duulista iyo airport ayaa iska leh. Waxna waa shirkadda hawshan dhisaysa ee China Construction Company. Waxaan rajaynaynaa insha Allah muddada hal sano ka yar Inaan helno airport caalamiya oo standard ahaan ah kriteriyada ugu wanaagsan airportada.
Axmed Maxamuud Axmed, Somali Channel, Boosaaso.
Ciidamada AMISOM ayaa waxa ay howlo gargaar daaweyn caafimaad ah ay ka bilaabeen magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka ku-meel gaarka ah ee Jubba. Howlahan gargaarka daaweynta caafimaad ee ay ciidamada AMISOM ka bilaabeen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa aad u soo dhoweeyey dadka danyarta ah ee halkaasi ku dhaqan, kuwaas oo aan iyagu awoodi karin in ay cisbitaalada ama dhakhaatiirta sida gaarka ah loo leeyahay ay u tagaan, islamarkaasina ay halkaasi daawooyin u raadsadaan. Sidoo kale waxaa goobta laga arki karay daawooyin loo qaybinayo dadka tabaalaysan ee iyagu xanuunsanaya, kuwaasi oo aad u soo dhoweeyey islamarkaasina kusoo qulqulay xaruntaasi caafimaad ee ay ciidamada AMISOM halkaasi ay ka hirgeliyeen.
Marka hore dhuuntan ay xanuunaysaa, markii shabaabka jeexka aa lii qale, hadda laxaw ay keentay meesha boog yara las ahaay, hadda waa qale ilaa inta ay geeyeen.
Dadka deegaanka ayaa aad u soo dhoweeyey howlaha daaweynta caafimaad ee ay ciidamada AMISOM ay ka wadaan magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka ku-meel gaarka ee Jubba.
AMISOM waxay qabanaysaa waa wax yani aad loogu farxo. Shaqadoodii waxay ku darsadeen haddana ay bulshada wax u qabtaan. Dad badan oo aad u xanuunsanaa oo aad iskaga rafaadsanaa magaalada oo dhaqaale xumo haysay, daawo caafimaad xumo haysay, iyo aad u caawimayaan gabdhihii iyo carruurtii iyo haweenkii iyo odayaashii. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa AMISOM waxay u qabatay, waa waxay taariikhda xusi doonta insha Allah.
Dowladda Soomaaliya ayaa baasaboorkii dhalashada ee Britishka ee uu lahaa mulkiilaha idaacadda Shabeelle Cabdimaalik kala wareegtay. Maxkamadda magaalada Muqdisho ayaa amar ku bixisay in baasaboorka Britishka ah laga qaado mulkiilaha idaacadda Shabeelle Cabdimaalik kadib markii lagu eedeeyey khalkhalgelinta amniga qaranka. Mulkiilaha idaacadda Shabeelle Cabdimaalik oo xabsiga la dhigay bishii Agost ee aynu kasoo gudubnay ayaa kasoo muuqday maxkamadda horteeda isagoo jeebaysan. Xaakinka maxkamadda ayaa Cabdimaalik ku sii daayay damiin shuruud ku xidhan, taasoo ah in uu dowladda uu ku wareejiyo baasaboorkiisa. Cabdimaalik ayaa ganafka ku dhuftay eedeymaha loo haysto idaacaddiisa oo ah inay bartilmaameed ay ka dhigatay khalkhalgelinta ammaanka ciidamada dowladda. Eedeymahan ayaa la xidhiira dagaalkii ciidamada dowladda hubka dhigista ay uga sameynayeen qaar ka mid ah maleeshiya beeleedyada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho bishii Agost ee lasoo dhaafay. Jaaliyadda ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka iyo Gedo ayaa waxa ay kulan ay ku xog wareysanayeen laba xildhibaan oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Leicester ee dalka UK. Kulankani oo ay kasoo qayb galeen waxgaradka, aqoon-yahanada, culimaa wadiinka, dhalinyarada iyo haweenka ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka iyo Gedo ayaa waxaa diiradda lagu saarayay dardargelinta gurmadka abaaraha iyo sidoo kale taageerada shirka ka socda Garbaharey. Sidoo kale waxaa halkaasi warbixino ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka Soomaaliya ka soo jeediyey laba xildhibaan oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo ujeedka kulankan loo qabtayba ay iyagu ahaayeen. Haddaba dadkii ka hadlay kulankani oo aad u fara badnaa ayaa waxaa hadaladooda ay u dhacayeen sida tan.
Halkan waxaa la isugu yimid in la ayido ama murtida in la ayido shirka Garbaharey.
Arrintu soo dhoweyn iyo madaxda noo tuna noo warranta weeye, inta kale dhexdeeda waa iska faataadhog.
Aad iyo aad si qaas ugu mahadcelinayaa jaaliyadan reer Leicester iyo jaaliyadaha kaleba gacantii fiicnayd iyo sidii xilkasnimada uga qayb qaateen abaarihii ku dhuftay geygeenna iyo weliba shirkan hadda loo fadhiyo ah Midnimo One, sidii aad uga qayb qaadateen aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa, waana idinka warhaynaa, aad iyo aad baan idinka ayidsana. Xoogaa waan joogay ilaa iyo hadda muddo 2 bilood iyo xoogaa waan joogay. Shirkan abaabulkiisii hore ayaan ogaa. Xildhibaanadu way shireen in shirkan la abaabulo, dadka la isu keeno, dadka meel la isugu keeno, wixii dadka ay kala tabanayaan la waxeeyo. Aad iyo aad baan dhowr goor annagoo dood badan u gelinay, markii dambena sidan ayaan u abaabulnay.
Waxaad moodaa inay arrinta ayadahay ay aad iyo aad ugu wareereen, hadda in laisdoondoono ayaad moodaa. Marka waxaan isleenahay shirkaana waa kii ugu dambeeyey oo dadku isugu imaan lahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajeynaya wax khayr qaba inay ka soo baxaan.
Shirkii wuu furmay. Anigu waxaan ahaa xildhibaanadii ka qayb galay shirka furitaankiisii ayaan ku jiray. Aad iyo aad baa looga dhor sugayaa guud ahaan Soomaaliya wixii ka soo bixi lahaa shirkaas waa la sugayaa. Wuxuu marayaa meel fiican, wuxuuna ku dhow yahay qaybtiisii koowaad gebagebo. Wadahadalkii iyo doodihii ka jiray halkaasna ilaa hadda meel fiican bay marayaan. Hase yeeshee wuxuu u baahan yahay shirku taageero. Taageeradu ma ahan inaan la taageero layidhahdo waa taageernay, ma ahan. Innaku haddaynu rabno inaan wax qabsanno waa inaan ficil u bedelnaa wixii aan qabanaynay, inaan ficil u bedelno. Waa inaynu muujinnaa taageeradeennu inaysan af ahayn ee ay tahay talo, taageero dhaqaale, taageero siyaasadeed, taageero cilmi, taageero aqooneed. Intaa oo dhan inaan kala qayb qaadanaa loo baahanya. Laakiin qofka u tegay halkaas ama u yimid inuu wax qabto, wixii wax ku qaban lahaana waayey, adiguna aad tidhahdaa afkan ka taageeraya, waa Ruushkii dhihi jiray waa ku berber taaganaya, saas miya?
Maamulka gobolka Bari iyo maamulka degmada Boosaaso ayaa qabtay kulan lagu taageerayo heshiiskii dhowaanta dhex maray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland. Wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdalla ayaa warkan Boosaaso inooga soo diray.
Kulan ballaaran oo lagu qabtay xarunta degmada Boosaaso oo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Bari, maamulka degmada, cuqaal, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo qaybaha bulshada ee ku dhaqan degmada Boosaaso ayaa lagu muujiyey taageero weyn oo ay u hayaan shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso heshiiskii dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland ku dhex maray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Mas-uuliyiintii, waxgaradkii, qaybihii kasoo qayb galay kulanka ayaa sidoo kale dhinaca kale muujiyey taageerada ballaaran ee ay u hayaan midowda iyo mideynta magaalooyinka Minneapolis oo dalka Maraykanka iyo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland oo midoobay. Ugu horreyn waxaa kulanka ka hadlay guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Maxamed Galan iyo duqa magaalada Boosaaso Xasan Cabdalla Xasan, kuwaasi oo ku dheeraaday qiimaha uu leeyahay heshiiska Puntland iyo dowladda federaalk oo ay galeen.
Waxaa la tilmaamay in laysu baahan yahay inaan la kala maarmin, khaladaad hadduu jirayna khaladaadkii la saxay. Waxaanu leenahay aad baanu usoo dhowaynaynaa heshiiskaas, waana taageeraynaa, waana dhaqan gelinaynaa hadduu Allah subxaanahu wa tacaala uu idmo.
Arrintaa iyadaa waa taageeraynaa go'aankaa ka soo baxay iyo heshiiskaas, waana mid lafdhabar u ah maxaa la yidhaahdaa horusocodka iyo horumarka iyo midnimada Soomaaliyeed, mid lafdhabar u ah buu ahaa. Aad iyo aad baan u taageeraynaa.
Docda kale, cuqaal, waxgarad, isimo iyo haween ayaa dhinacooda si weyn usoo dhaweeyey heshiiska dowladda federaalka iyo maamulka Puntland ay wada gaareen.
Waana soo dhoweynaynaa, waxaanu u soo dhoweynaynaa gacmo furan. Waa heshiis la odhan karo waa mid kulansaday ama dhammaystiray xurguftii ama dhibaatooyinkii ka dhexeeyey dowladda federaalka iyo Puntland. Waa mid daahfuray wada shaqayntoodii, waa mid ku salaysan sidii mustaqbalka federaal ugu hirgeli lahayd.
Anigoo haweenka magacooda ku hadlaaya inta ay khusaysa, haddeerna waan soo dhawaynaynaa mar labaad, sababta oo ah waa mustaqbal fiican. Soo dhawaynaynaa, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Dowladdeena aan isbarbar taagno shacabka. Dowladda waa doraad maanta dhawaada imina waa iri dowladda haddaa maqashaan waa shacabka. Dowladdu waa shacabka, from the people to the people by the people. Maraykanku sidaasuu isticmaalaa, shacabkuu ka yimaadaa madaxweynuhu, shacabkaa laga soo qabtaa ninka mas-uulka, shacabkaa loo yani dib loogu celiya dowladoo dhan wax hogaamiya.
Waxaana sidoo kale kulanka taageero lagu muujiyey mideynta magaalooyinka Minneapolis oo dalka Maraykanka ah iyo magaalada Boosaaso oo Puntland ka tirsan. Kulankan ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda federaalk iyo maamulka Puntland ay heshiis ku kala seexdeen magaalada Garowe, kaasi oo ay soo dhoweeyeen sidoo kale madaxda federaalka uu ka mid yahay Madaxweyne Xasan Sheekh.
Maxamed Deeq Cabdalla, Somali Channel, Boosaaso.
Wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa waxa ay 10 cisbitaal oo ku yaala deegaanada Puntland ay u qaybisay daawooyin ay Puntland ay soo gaarsiiyeen jaaliyadda Puntland ee ku nool dalka Jarmalka. Warkani waxaa magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf.
Daawadan oo cadadkeedu gaarayay 2 tan waxaa wasaaradda caafimaadka Puntland u qaybisay 10 cisbitaal oo ka mid ah isbitaalada ku yaala degmooyinka iyo gobolada Puntland. Munaasabad wasaaradda caafimaadka Puntland ku shaacinaysay in daawadaasi ay soo gaartay uguna mahadcelinaysay jaaliyadda Puntland ee dalka Jarmalka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Puntland, culimo awdiin iyo mas-uuliyiin horey xilal uga soo qabtay Puntland. Doctor Cabdirasaaq Xirsi Xasan, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland, oo ugu horeyn madasha ka hadlay ayaa ka warramay daawada soo gaartay wasaaradda iyo isbitaalada ay u qaybiyeen, wuxuuna u mahadceliyey jaaliyadda Puntland ee dalka Jarmalka.
Waxaan halka rabnay inaanu kusoo bandhigno ama warbixin idinka siino daawo qorshaheedu muddo dheer uu soo socday oo ay soo direen jaaliyadda reer Puntland ee dalalka Yurub. Daawadaasi waxay ka koobnayd aytamo gaaraya ilaa 160 item. Tan ahaan marka la yidhaahdana waxay gaaraysay 2 tan. Daawadaasi qorshaheedu wuxuu bilowday oo soo socday ilaa 2013-kii bishii 11aad, hadda sanad ku dhowaad laga joogo. Qorshuhuna ahaa markii ay duufaamuhu ka dhaceen qeybo ka mida gobolka Nugaal iyo Puntland. Runtii daawada waxaa bixiyey kabeni Jerman ah, laakiin waxaa soo gudbinteedii iyo bixintii kharashaadkii lagu keenay ilaa Garowe iska kaashaday runtii wasaaradda caafimaadka, jaaliyadda reer Puntland ee Germany. Marka haddaynu halkaa fiirino, waxaan ugu talagalnay dhammaan cusbitaalada ee Puntland ku yaalla, laga soo bilaabo Gaalkacyo, Galdogob, Buuhoodle, Baran, Dhahar, Qardho, Boosaaso, Gardafuu. Waxaa sidoo kale aanu ugu talagalnay daawo qayb ka mida inaan gaarsiino gobolka Sool, degmooyin ka mida oo degmada Taleex ayaa sidoo kale qorshaha ku jirta in la gaarsiiyo. Marka waxaan rabaa in halka ka caddeeyo, jaaliyadda aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxa aanu ku talagalnay waxaasi say noo soo gaareen gacan ammaano ah inay nagu soo gaareen, aanuna gaarsiino baahida bulshada cusbitaallada ee adeega lagu fidinayo.
Sheekh Cabdiqani Qorane oo ka mid ah culimo awdiinka Puntland kana tirsan qurba joogta ayaa dhankiisa jaaliyadda u mahadceliyey, sheegayna in bulshada ay muhiim u yihiin waxyaabaha danta guud ah sida daawadan oo kale.
Waxaan la wadaagaa agaasimaha mahadnaqaas loo jeedinaya jaaliyadda Puntland ee Germany ee uu guddoomiyaha u yahay Maxamed Cabdiraxmaan Cali. Daawadii labada tan ahayd ay soo direen muddo haatan laga joogo sanad oo ay ka soo dhammeeyeen oo tabarucaana ay kaga soo qaadeen combany ka shaqeeya caafimaadka iyo samaynta daawooyinka oo Jarmal ah, aad ayay ugu mahadsan yihiin. Waana tan hadda maanta qayb ka mid a meesha tan ay taalla, qaybta kalena agaasimaha uu noo sheegay isbitaaladii la kala gaarsiiyey. Runtiina waxtar weyn bay u noqonaysaa dadka meesha tan ku dhaqan, maxaa yeelay dadku waxay ka siman yihiin wax la'aan. Haddii marka la helayo fursad lagu heli karo in loo soo diro daawo bilaash ah ama daawo ama maxaa la yidhahdaa ishaga caawimaad kale oo bilaash ah, meel bay uga soo baxaysaa, wax bayna u taraysaa.
Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Ganacsatada xarumaha ganacsi ee Carwakiin iyo Star Business Center ayaa waxa ay qabteen kulan hadhimo sharafeed oo ay u qabteen ardayda jaamacadda Nugaal. Wariyahayaga Cabdikariin Olol ayaa warkan waxa uu inooga soo diray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Hadhimo sharafeedkan ayaa ardayda waxa uu qabtay carwooyinka ganacsi ee Carwa Kiin iyo Carwa Star ee ku yaala xarunta magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Munaasabadani ayaa waxay tahay mid dhallinyarada iyagula xarumaha ganacsi ay ku dhiirigelinayaan ardayda ka baxday jaamacadda Nugaal ee gobolka Sool, ayna ku tusayaan in dalka gudihiisa si weyn looga shaqaysto. Ardayda iyo maamulka jaamacadda ayaa iyagu halkaasi waxay uga mahadceliyeen xarumaha ganacsi iyo mulkiilayaashooda, waxayna sheegeen inay si weyn ugu faraxsan yihiin inay ardaydaasi dhiirigeliyaan. Ugu horeyn aayadaha qur-aanka ayaa halkaasi lagu furay, iyadoo halkaasina khudbado kala duwan ay ka soo jeediyeen mulkiilayaasha iyo ardayda iyagoo munaasabadaasi loo qabtay.
لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا.
Isugu keennay anigoo ah ownerka Carwakiin Sharmaake oo dee iswada weji karanayd garasiin iyo ownerka Carwa Star Cabdalle. Dee nin waad aragtiin, annagu waxaanu qabanay inaan waxba wax qabanay uma aragno ee waxaanu jeclaysanay una ardayda qalin jabisay inaanu la qaybsanno farxadda. Ganacsigu waxaan odhan karaa waa shay aan ku dhashay ilaa yaraanteeda aan ku abuuray, aan ku bilaabay, markii dambena dee aan halkaygaa kasii qaaday. Ardayda waxaan u sheegayaa oo ardayda waxaan u sheegayaa oo ardayda waxaan u sheegayaa jaamacadda ka qalin jabisay iyo kuwa gelaysaba, waxaad arkaysaa arday haysta ama family haysta Ilaahay barakeeyey oo la garab taagan lacag ah 10,000 ama 20,000. Ardaygaas wuxuu odhanayaa waxaan aadayaa Yurub ama waxaan ku socdaa dal inan ina leeg iyo inan ina leeg u dhistay baanu aadaynaa oo ku khasaaraynaynaa bay leeyihiin. War aniga oo ah Sharmaake ahna Carwa Kiin ownerkeeda, war igaga qudura qaata, waa aniga cashada inii qabtay, bal nin Yurub joogaa inii qabto. War samcaddu iyo magacu dalku yaallaa. Caawa intiina halkaa fadhida kama heleen. Haddaan Yurub ka idhaahda samcad kamaan heleen. Waxaan ka fekeri lahaa lacagtaa kaa dhammaanaysa, waxaad kusoo tala gashay 2000. An wax aan ka fikraya ma jirto. Maxaa yeelay dee maxaan ka fikraya? Waaban inii qabtay, fekerba maxaa keenay? War saasaad u dhiirinaysa. Marka waxaan u sheegayaa ardayda, waxaan u sheegayaa in dalka laga shaqaysto. War lacagtu dalkay taala, lacagtu dalkay taala, oo dhaqaaluhu dalku yaalla, oo wax wala dalku yaalla. War bal waxaad ku qudan qaadatiin wax hudheelka yaalla, ganacsatada Yurub ka timi baale may ka shaqaystaan Yurub, maxay kanu Puntland lacagta naga qaadanayaan?
Waan soo koobiyaa, wadeen soo koobiya. Waayo intii kaftanka iyo jokinka waxaa dhameeyay saaxiibka Sharmaake oo hadal yaqaan wada waxa kama tegin. Soo saas maaha. Okay. Ugu horreyn runtii maadaama ardayda qalinjebisay aad tihiin, waxaan igula dardaarmayaa dhowr qodob oo keliya. In runtii aad ka qayb qaadataan horumarinta ama aad dhiirigelisaan horumarinta naftiinna iyo ta bulshada. Markaan leeyahay horumarinta naftiinna, macnaha waa inaad aqoontiina sii siyaadisaan oo aydan noqon maxay kuwa aqoonta ay barteen kula laabta macnaha guryaha, laakiin aan soo bandhigin. Taas waa tiina. Ta bulshadana maxay waa inaad uga faa'iidaysaan maxay cilmiga aad barateen aad ku dabaqdaan. Waayo waddankeena waa la soconaa ama gobol ahaan region macnaha caqabadaha ka taagan, macnaha waxaa wax ka xallin kara maxay waa dhalinyarada soo kobcaysa wax baratay. Yihiin dhalinyaradaasi waa innaga soo maa just marka we are going to development, marka inaan horumar sameyno ayaynu doonaynaa. Waana idinka dadkii saa ka baayatiri lahaa iyo jiilalka dambe soo kacaysa idinku daydaan. Intaa kadib waxaan ku dari lahaa dhanka waxa loo yaqaano shaqada ama shaqooyinka. Maadaama aad tihiin arday qalin jebisay ama arday hadda noloshu cusub tahay, in dhanka shaqooyinka annagu haddaan nahay ka Star Business Center ahaan waxaanu jecelnahay amaanu xiisaynaynaa maadaama aad tihiin dhalinyaro soo baxday inaad igala qayb qaadaan maxay wixii seekers jobs aad raadinaysaan. Waxaanu kaloo xusaynaa oo halkan iiga sheegaya maxay ardayda qalin jebisay ee sanadka qalin jebisay Nugaal University inaanu mid ka mid a ka qaadanay maxay ardayda qalin jebisay jaamacadda oo aanu ka howlgelinay Star Business Center.
Runtii haddaan ku horeeyo dhinaca labada carwo, waxaa la odhan karaa magaalada Laascaanood ama bulshada reer Laascaanood waxay u soo jeedeen wax ku dayasho mudan, waayo hore looma arag wax ardayda dhiirigelinaya. Dadka reer Laascaanood ama ganacsadayaashu waxay yaqaaneen inay ka shaqaystaan dadka ayna xoog u soo celinin dadka lacagta dadka ka heshay. Hadda maadaama dadka lacagta ka heshay, waa inaad dadka ku soo celisaa iyagoo dhallinyaro ah runtii oo weliba bilow ah wax yar jiray, haddana waxay garteen waxay dad fara badan iyo shirkado fara badan ayna garaneen oo ah inay bulshadii iyo customerkooda lagu soo celiyaan. Horta taa aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baad ku mahadsantihiin. Runtii wuu dareemi karaa qofka wuxuu dareemi karo. Runtii anigu aad baan ugu welwelsanahay arrintaas. Waxaana rajaynayaa inaynan noqonin ardayda haddeer ka baxday jaamacadda, inaynan noqonin arday kala tagta, arday isku xidhan inay noqdaan baan ardayda ka codsanaya.
Salaan kadib, runaantii caawa Waxaan oran karaa waa habeen dhammaanteenba ama guud ahaan ardayda halka fadhida habeen qaaliga ku ah. Waxaan u mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba mulkiilayaasha ama ganacsatada da'da yar ee iyagu caawa halkan inagala hadashay ee inoo qabtay casho sharafkan inoo sameeyey ama kulankan cajiibka ah ee quruxda badan inoo sameeyey. Aanu dhigayna ku arki jirnay ardayda qalin jabinaysa ee gobollada kale ay u samayn jireen odayaal waaweyn iyo wasiiro iyo ganacsato waaweyn u samayn jireen. Da'yarteennii ama dhallinyaradeenii ay caawa horteena ka caddaynayeen hadafka ay gaadheen iyo horumarka ay ka dhex sameeyeen magaalada dhexdeeda.
U maskaxda badan baan odhan karaya carwooyinka Carwo Star iyo Carwo King. Jaamacadaha ku yaala gobollada inaga xiga bariga iyo galbeedka, markii waktiga seasonka qalinjabintu uu yimi, waxaan habeen walba tifiyada ka arki jirnay jaamacadaha ardayda ka qalinjabisay oo ay ku casho iyo casuumado u samaynayaan shirkadahooda waaweyn, Dahabshiil, Telesom, waakaas. Innaga dabcan qadarin iyo sumcad bay ku heleen. Nothing is free in this world, adduunkan wax bilaashay ma jiraan. Innagu sumcadda iyo qadarintaa waxaynu ugu haynaynaa ganacsatada aadka u daada yar ee halka ay shirkadaha waaweyn ee tunka waaweyn ugu jiraan gobollada, innaga inoogu jiraan.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Daawadayaal, warkii caalamka oo aad kala socoteen istuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden, idinlana socodsiinayay anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa, intaasi ayuu inooga egyahay. Inta aan warkan oo kale aynu ku kulmi doono, waa anigoo Bulqaas ah iyo asxaabtii igala qayb gashay warka oo idinku dhaafaysa sidaas iyo nabadgelyo.